Yarkan aad ujeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Qooqaha Qaranka. Waxa uu sameeyey barnaamij aad u fool marnaba, kaasoo aanan marnaba ka suurtoobin qof Muslima Soomaaliya inuu ku dhaqaaqo. Waxa uu sidaan jirkiisa ula bedelay waxa ay tahay barnaamij loo yaqaano Halloween Celebrate oo sanadkiiba mar ka dhaca bisha Oktoobar oo caalamka intiisa kale. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Halloween Celebrate. Waxa uu salka ku hayaa diin ka mid ah diimaha ay haystaan qolooyinkan Kirishtanka ee magaceeda la yidhaahdo Celtic. Diintan Celtic ayaa faraysa dhammaan qof kastoo diintaas haysto inuu yacni uu sameeyo sanadkiiba mar dabaaldegan loo yaqaano Halloween Celebrate, kaasoo ay ku sheegeen in sanadkiiba hal mar ay aaminsan yihiin inay soo noolaanayaan dadkii dhintay amaba hore u dhintay, inay kusoo noolaanayaan halkaasi bil ay ku sheegeen inay u dabaaldegayaan inay dadkaasi soo noolaanayaan oo ah bisha Oktoobar sanad kasta. Waxayna isu ekeysiyaan sida qof dhintay oo kale amaba laflafa ah, iyagoo markaasi muujinayo wax walbo wax ayagoo markaasi muujinayo wax kasta oo foolxun inay jirkooda kusoo sawiraan, sida inay qaar iska soo dhigaan xayawaano, inay qaar soo gashtaan geeso, qaarkoodna ay sameeyaan yacni in ay wejiye sida hadda yarkani uu sameeyo kale inay isku soo sawiraan amaba drawing ku sameeyaan qaab dhismeedka jirkooda, iyagoo markaas isku ekeysiinayo wax aada looga baqo amaba aada looga argagaxo. Ninkani marka waxa uu sameeyey isla barnaamijkaasi. Barnaamijkan ma isdhahaynin waxaa sameynaya qof Soomaali ah, weliba Muslim ah, balse yarkan ayaa noqday ninkii ugu horreeyay oo barnaamijkan Halloween sameeyo. Ma dhihi karo waa qofkii ugu horreeyay Soomaaliya, laakiin shaqsigii ugu horreeyay oo waddanka Soomaaliya ku nool oo barnaamijkan ku dhaqaaqa foolxumada badan waa yarkani. Tani aad ayay u foolxun tahay in haddaba haddii aa islahayd barnaamijkan waa mid iska normal ah, waa la sameyn karaa, ha sameyn oo ha ku fikirin inaad noqotid ama jirkaada ka dhigtid sida ninkan oo kale, waayo.